Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey in uu ka bedelay wax walba sidii ay ahaayeen markii loo dhaarinayay talada dalka. Waxa uu ku eedeeyey inuu wax ka bedel ku sameeyey dastuurkii dalka, sidoo kalena uu wax ka bedelay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka oo markii hore ku joogay sifo sharci ah, haddana uu ka dhigay idmanayaal. Sidoo kale madasha wadatashiga qaran ee maanta uu baaqday kulankii golaha wadatashiga qaran ee maanta la filayay inuu ka dhaca magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu ka dhigay golihii kacaanka. Sidoo kalena Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah uu ka dhigay loo joojin maayo iyo yaanjeenan ka helnaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray qoraal sidan u dhignaa: Nin baa beri magaalo u soo adeeg doontay, badeeco weliba qiimihii uu ku ogaa wax baa lagu sii daray. Markii uu adeegiisa soo dhammaystay buu masjid soo galay iyada oo taraawiix lagu dukanaya. Markii la sii marayay 8 rakacdood buu ka baxay masjidkii. Baadiyihii kolkii uu ku laabtay ayaa la yidhi, "Magaalada ka waran?" Wuxuu yidhi, "Wax walba sidii aad ku ogeedeen waa laga beddelay, xitaa salaaddii cishaha iyada oo 8 rakacdood sii dhaaftay baan ka soo tegey." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax weliba sidii loogu dhiibay wuu beddelay. Dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa wuxuu ku beddelay mid kala dhantaalan. Maamuladii sharciguu ku joogay wuxuu ku beddelay idmanayaal. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah wuxuu ku beddelay loo joojin maayo iyo yaanjeenan noo haya. Doorasho heshiis lagu yahay wuxuu ku beddelay xisbi weyn iyo keligii baan isla tartamaya. Golihii madasha qaranna wuxuu ku beddelay golihii sare ee kacaanka. Waxay ku soo wada dhammaan doontaa hal subax in uu soo miirsado oo waxaas oo dhan hal mar uu wada daadiyo. Iga indha adag nin dhagax la hardamaya. Qoraalka waxaa bartiisa X ee markii hore loo aqooni jiray Twitter ku qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qoraalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku soo beegmayaa xilli golihii wadatashiga qaran shirkii maanta loo ballansanaa uu baaqday, madaxweyneyaashii maamul goboleedyada dalkana intooda badan ay soo xaadiri waayeen. Waxa uuna qoraalkiisa si toosa ugu socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii Farmaajo sidan oo kale ugu eedeyn jiray wax walba uu dalka u lahaa inuu kala daadiyey. Laakiin Fahad Yaasiin ayaa isna hadda waxa uu eedeymihii mid lamid ah uu ku eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kaaga baxay qoraalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir?